Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay xarunta Villa Hargeysa ku yeelanayaan mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah. Qoraal loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu wargeliyay in ay soo xaadiraan kulanka maanta ee Golaha Shacabka, isla markaana waqtiga la ilaaliyo, sida lagu go'aamiyay kulankii Khamiistii ee Guddiga Joogtada ah ee Golaha Shacabka. Ajandayaasha maanta ee kulanka Golaha Shacabka ayaa waxa uu yahay qaybinta hindise sharciyeedka hay'adaha dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya iyo qaybinta hindise sharciyeedka dhismaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulamadooda mararka qaar ay ka baaqdaan ayaa waxaa horyaala ajandayaal dhowr ah, kuwaas oo doodoodu ay weli taagan tahay.